Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta waadahan oo kale aad uga barateen barteen ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, islamarkaana umuuro badan ayaan diradda saari doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka caalamiga ee kooxda.com. Wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha deg deg ayaad ka heli karaysaa. Ma doonaysaa inaad heshid wararkii ugu dambeeyey koobka dunida iyagoo qoraala, islamarkaana ciyaarta markay soo gabagaboobo durba natiijada ayaad heli karaysaa? Halka tag oo kaga bogo shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com. Sidoo kale dukaanka smartphonada ee Zag Smartphones la xiriir, durba iPhone-kaaga ayaad geenaysaa, qiimo jaban ayaad ku daraysaa, weliba iPhone 14 kii ugu dambeeyey ayaa lagu soo siinayaa. Aanu ku bilownay, wadamo dhowr ah ayaa u soo baxay mondiyaalka dunida si aad la socoteen, laakiin waxaan kuu sheegi doonaa 25 xidig oo gebi ahaanba seegaya koobka dunida. Xidigahaasi maaha kuwa markaasi iska tacbaan oo markaasi meelaha iska wareegaya ama markaa baacadley ah, laakiin waxaan ka hadli doonaa superstars: Reece James oo dhaawaca, David De Gea oo laga tegay, Erling Haaland oo isagu markaa xulkiisa haray, Luis Diaz si lamid a Salaax, Paul Pogba, Gianluigi Buffon ha ka tegin, waa Gianluigi Donnarumma, ninkii ahaa David Alaba, ninkii ahaa Robertson, sidoo kale Barella, weliba xitaa Modric, Firmino, Diego markaa Jota, ku darso Timo Werner, Christopher Nkunku, Zlatan Ibrahimovic, Riyad Mahrez, Federico Chiesa, Thiago Alcantara, Verratti, Odegaard iyo weliba Cuadrado, Ben Chilwell, ku darso Sergio Ramos, Oblak iyo weliba rag kale. Marka macquul maaha kuwaayo. Weliba xitaa waxaan kuu sheegayaa, haddaad doonaysid inaad ciyaaraha daawatid, telefishinno baa ballan qaaday si bilaasha. Telefishinada ballan qaaday waxaa ka mid ah telefishinka Alkaas oo markaa Qadar laga leeyahay, bilaash buu u ballan qaadayaa. BN-yada markaasi Max iyo waa xirayin kuwa, laakiin kuwa bilaashka baan kuu sheegaya, lacag la-aanta. Sidoo kale waxaad ku daawan kartaa telefishinka dalka Czech isaguna ama Czech Republic waa ballan qaaday, kii Slovakia, Bulgaria kii ahaa. Sidoo kale telefishino badan baa jiro. Dema Sport oo kale way ballan qaadeen. Telefishinka Serbia waa ballan qaaday isaguna. Yurub baa markaasi Hotbirdkaas u jeedin kartaa. Marka telefishinada Switzerka xitaa way ballan qaadeeno. Haddaba Mbappe wuxuu isagu ka degay wadankaasi Qatar ayaa la tilmaamaya, isla markaana wuxuu u diyaar garoobayaa mondiyaalka dunida. 4 sano ka hor bay ahayd markii Ruushka isagu ku qaaday. Weliba xitaa ninkan mustaqbal weyn ayuu ku leeyahay, sidii rikooro weyn isagu jebin lahaa. Ogsoonow ninkan dee inuu markaasi gool fara badan dhaliyo, 18 gool 19 kulan, markaasi shan caawin, marka yacni dee taariikho weyn buu isagu ku leeyahay. Weliba xitaa ninkan wuxuu u baahan yahay Faransiiska in wax badan inuu la sameeyo. 59 kulan oo isagoo caalami ah ayuu isagu markaasi kulamada caalamiga u ciyaaray, isagoo 28, marka isagoo aad u da'yaro, da'da hadda maanta jira. Weliba xitaa taariikhda ninkii ugu yaraa markaa isagu noqday Euro, 28 gool 21 caawin buu ku leeyahay 59kiisa kulan. Weliba xitaa sanado kale buu isagu qori karaa baa leeyahay taariikho waaweyn, waan arki doonaa. War Liverpool shock bay ka samaynaysaa dunida kubadda cagta. Waxay Liverpool samayn doonto wax sahlan maaha baa leeyahay, sida kelmaddu macna u leedahay. Nadiga Liverpool ayaa doonaysa inay iyadu markaa aado nadiga kubadda cagta Chelsea, isla markaana ay kasoo afduubtaan daymankooda xidiga da'da yar, wiilka taabashadiisu saaxir ay tahay, ninka reer Ingiriis, wiilka lagu magacaabo Mason Mount. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee Chelsea wiilkaasi ka tirsan Mount in Liverpool ay doonayso, laakiin arrinta mushkiladda keligeed maaha Liverpool, laakiin nadiga kubadda cagta Juventus ayaa ku jirta oo doonaysa markaas heshiis waqti dheer iyadoo inay ku qaadato. Liverpool Jurgen Kloppkeeda wuxuu leeyahay: "Hala ii keeno midkan, waa mid cajiiba, unbelievable ah, aan la joojin karin." Weliba xitaa sheekadiisu sheeko kale ay tahay. Marka Liverpool waxay doonaysaa wiilka Mount, Juventus baana kula tartamaysa. War Man City qaracan bay la kulantay baa la yidhi. Haa, Man City shabakadadaasan baa goordhawey daabacday war weyn oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Warkaas wuxuu yahay Manchester City ayaa ka yaabtay ninkii Cristiano Ronaldo ahaa inuu sheeganayo inuu Man City ku dhowaa. Haa, waxa odaygii Pep Guardiola waa yaaban yahay. Man City lama filaan bay ku noqotay baa la yidhi warka ku saabsan, waayo markii hore Ronaldo warka ma dhihin. Haa, dee warbaahinta baa qoraysay oo, laakiin markan Ronaldo baa sacad u leh Man City baan ku dhowaa. Waa la yaabtay Man City. Marka waxay tidhi: "War waxa ninkan uu sheeganayo maxay tahay? Anigaba markaasi afkayga kama soo bixin, dad kale oo iska sheeganaya, laakiin warkan macquul maaha," bay leeyihin. City marka waxay leedahay: "War hana sheegan anagu, maxaad noo sheeganaysaa?" Warbaahinta Ingiriiska waxay tilmaamaysaa City inay lama filaan ku noqoto warka Ronaldo uu sheegayo, isla markaana kadaa'iblow, beenlow isnacay inuu yahay. Saas bay ku warramaysaa oo ay leedahay Man City.
Waxaan kama warqabto. Waxa uu sheeganaya Ronaldo waa wax aysan ka warqabin, isla markaana macquul aan ahayn, weliba xitaa adigu aysan sheegan karinoo. Marka waa arki doonaa. Weliba ninkii Maxamed Salax ahaa abaalmarinta Globe Soccer sanadkan waxaa leeyahay malaha Globe Soccer Maxamed Salax waa ku guuleysan karaya. Rag badan oo sidaas waa sanad kasta Ronaldo iska qaadan jira abaalmarinta. Abaal heer la yidhi abaalmarintii Ronaldo ayaa lagu magac daray Globe Soccer, sanadka isagaa qaadan jirayo. Messi isagu waa yareed, isagu ku guuleysta abaalmarinta. Hadda waxaa leeyahay Maxamed Salax ayaa isagu xaadiri doonaa xaafladda Globe Soccer, kaasoo isagu loo ballan qaaday abaalmarino qaali. Wararka qaar waxay sheegayen isagaaba la siin doonaaba, laakiin xoguhu xiriir kubadda cagta waddankaasi Masar ayaa sheegay Maxamed Salaax, laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool, inuu u safrayo Imaaraadka Carabta, isla markaana waxaa la filayaa inuu ka qayb galo xafladda Globe Soccer, isla markaan isaguba la siiyo. Bayaan rasmi ayay markaa xiriirku bartooda rasmiga Facebooka ku baahiyeen oo ay leeyihiin Salax isagu Dubay buu aadi doonaa xafladda qaybteedii markaa sanadkii 12aad ayaa suuragal isagu inuu ka qayb galo. Markaa Salax baa laga yaabaa isagu in la siiyo. Marka waa suuragal, waan arki doonaa. War Barcelona kuwii ahaa, shabakada Mundo Deportivo waxay leedahay codayn baan u qaadayaa, xidigahee doonaysaan idinku inay baxaan, xidigaheesa rabtaan inay sii joogaan. Laakiin sheekada lama filaanka waxay ahayd loodii muqadaska in taageerayaashu waa garbaashin hadday yidhaahdeen, xataa kuwa marka Cataloniyaanka waxaa codaynaya waa Cataloniyan. In ka badan 300 oo qof oo codeeyey baa la yidhi, weliba xitaa xubno ka ah shabakada Mundo Deportivo waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Barcelona inay tahay Dion inay xafitaan, isla markaana ninkii ahaa Pique waa lagu saxsanaa bay leeyihiinoo, isla markaana aad baa loo taageeray, 92% taageertay. Busquets in la fiijiyo 96% markaas taageertay. Weliba xitaa ninkii Alba ahaa 47% markaa taageertay, 26 waa diiday, 20 iyo kalan markaa way ka aamuseen. Laakiin Dion 100% way taageerayeen, waxay leeyihin ha sii joogo Sergio, markaa ninkii ahaa Frenkie de Jong, Busquetsna ha la fiijiyo, ninkaa maba doonayna bay leeyihin, ha la fiijiyo, muxuu noo qabanayaa bay leeyihin, ha la fiijiyo. Xoguhu markaa waa kaayo. War waxaan ku hayaa xulka qaranka waddankaasi Ingiriiska, James Maddison. War James Maddison waxaa leeyahay tababarkii ugu dambeeyey wiilku waa seegaya. Weliba xogii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ka hor kulamada koobka dunida, islamarkaana furitaankoodu ninkan 100% ilaa hadda maaha. Waa waxa keenay markaas iyagu reer Ingiriis Ingiriisku waxa waaye ma maqli jirta adiga qiilmawaayaal waayo, intaas 31 xul ka badan baa meesha jooga. Marka iyaga laga reebo, iyaga waxay ka cabanayaan qoraxda kulul. Soo darad Ingiriiska laga kala cararayay ee dab meelaha kasta uu qabsaday, hadda waxay leeyihiin qoraxda kulul annaga xidigu waa daaleen, waa dhidideen, macnaha garoomadiiba qaboojiyaal bay ugu shada markaa dowladaasu. Marka dadkan qiilmawaayaal bay noqdeen, kuwa meel gaaraya uma eka. Marka ninkii ahaa Maddison maanta waa seegay tababarkiio, iyaguna waxaa leeyahay kuwan Ingiriiska qiila iska sheegana ewelba kuwa meel gaaraya ma ahayn, kuwa meel u socday, dad nin meel u socda ayaa markaa la riixi karaya, laakiin kuwan kuwa meel tegaya baa maa leeyahay. Haddaba ninkii ahaa Fabinho wuxuu ku maadeystay laacibiin ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United, weliba ay isku xul yihiin Casemiro, Antony iyo Fred. Si cad buu markaas isagu uga hadlayaa. Ha, wuxuu yidhi Fabinho: waxaa idin rajeynayaa lugaha inaad ka jabtaan oo aadan meel gaarin oo balaayo idinku dhacdo oo hortiinna markaa la soo dego oo masiibada idinsoo raadsato oo wanaaggu idinka baxo. Waxaasoo dhanba waa u tiriyay ninkii ahaa Fabinho. Ha, Fabinho waxa waa xishoodkii xitaa waa ka tegay, laakiin waa Liverpooles, dhiig alxumur birijaaliha ayaa markaa ku jira, dhiig la yidhaahdo markaa Liverpool, marka yaa habaarkiisu iska cadi baa leeyahy. Haddaba wuxuu yidhi markii uu isagu joogay Casemiro naadiga Real Madrid, inkastoo markaa aan isku nahayn cadaawad, xitaa ma eegi jiray, fariin baa u diri jiray buu yidhi. Laakiin maanta markii uu isagu yimid wuxuu yidhi dhinaca qaladkuu tegay buu yidhi. Ingiriiska inuu yimaado waa fiicnayd buu yidhi, laakiin ma ahayn buu yidhi Manchester United inuu tago, meel qalada baa tagtay buu yidhi. Sidaas daraaddeed waxaan rajeynayaa inaad markaas idinka guurtaba halaha taqaanaan, inay idinka guuraan baan rajeynaynaa buu leeyahy. Marka sheekadu waaba ka dartay. Markaa war ninkii James Maddison ahaa arday inuu u yahay Bruno Fernandes waa qirtay, sida kelmaddu macno u leedahay. Waa kaa yaabinayaa mararka qaarkii. James Maddison, wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta ee markaasi Leicester City, dunidu dhan waaba uu ka yaabiyey sida kelmaddu macno u leedahay. Haddaba Bruno Fernandes ayuu yidhi macallin buu u yahay, ha yeela ama ha yeelina.
Jeclaada ama necbaada, idinka idiin taallaa, laakiin aniga tayda hadday tahay, anigu waxaa macallin ii ah oo arday aan u ahay Bruno Fernandes, buu leeyahay. Haddaba sababta uu ninkan isagu macallin ugu yahay ma og tahay? Ninkan wuxuu ka yaabay golasha faraha badan isagu dhalinayo, caawimaada uu sameynayo waa ka yaabay, buu yidhi. Sidaas daraaddeed mar kasta waan daawadaa, buu yidhi. Markii hore xulka xataa ligama wici jirin, laakiin Bruno aan daawanayo ayaa wax kasta iga yeelay, buu yidhi. Hadda waa ka xulka waa lii wacay, gool fara badan baan dhalinaya, waa caawinaya ninka. Gurigeedu Bruno waxa ayaan lagama daawado, buu leeyahay. Gurigaygu malaha boor kasta haddii la fiiriyo Bruno ayaa ka soo baxayo, halkaa ninka nala kama soo maro bay leeyihiin markaasi reer Ingiriiso. Haddaba Jude Bellingham ayaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Dortmund in si weyn ay uga caraysan yihiin marka la eego awooddiisa jir ahaaneed. Ninkan waxaa leeyahay waxay ahayd 100% inuu noqdo. Qoyskiisu waxaa la tilmaamaya naadiyo dhowr inay Liverpool iyo Real Madrid iyo Man City iyagu markaa iyagu ay doonayaan, laakiin awooddiisa jirahaaneed waa la dhaliilayaa. Ninku waxaa leeyahay ma burburno, canug yar iska xiita xiita ah waayo baa leeyahay. Weliba xitaa Gary Neville si cad buu uga hadlay, wuxuu yidhi heshiiskiisa kansala ninkii Cristiano ahaa, muxuu idin qabanayaa, buu yidhi. Ninkan ewel buu galabgalab ahaa, wax kale ha u tarine, kansala heshiiskiisa, buu yidhi, hana la fiijiyo. Ninkii ahaa Gary Neville seeftiisu gasha buu kala baxay. Wuxuu yidhi aniga waxaa idiin sheegaya, buu yidhi, dhibluu ninkan idin hayaa haddaad caaqib marka ciqaab garka u gelin weydaan ama ganaaxi weydaan. Sidaas daraaddeed waraysigiisa markaad daawataan heshiiskiisa kansala, hana la fiijiyo markaasi, saas buu leeyahy. War ninkii ahaa Mauricio Pochettino waxaa leeyahay waxaa suurtagala isagu inuu xilka ka bedelo Gareth Southgate, tababaraha xulka qaranka waddankaasi Ingiriiska, sida xogii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Waxaa leeyahay ninkan Ingiriisku horta kuwa meel dheer gaaraya uma eka. Indhahaad arkaysaan Ingiriisku kuwa meel dheer gaaraya aniga igulama muuqdaan baa leeyahay. Haddaba Mauricio Pochettino ayaa la tilmaamayaa in markaasi uu isagu bedeli doono ninka Southgate ah, weliba xitaa isagu ogolanaya baa leeyahay. Mushaar culus baa la siinayaa, meelihiisu iska markaa raaxisanaya, waxa waaye ma xuma markaa iska warwareeg meelahaaga. Marka waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea rasmi ahaan buu ka tegi doonaa baa layidhi ninkii ahaa markaasi N'Golo Kante. Xogihii ugu dambeeyey la helay warbaahinta Ingiriiska waxay tilmaamayaan Kante isagu inuu si bilaasha kaga tegi karayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Odagu waxaa leeyahay heshiiskiisu waa dhacayaa, Bluesna waxa ilaa hadda waxa wax wada hadal oo ila furay ma jiraan. Inter Milan, Juventus, Barcelona iyo weliba markaa naadiyo kale ayaa isku haysto doonaya iyagu markaasi in ay qaataan. War waalidka Endrick waxaa leeyahay wuxuu u safrayaa Spain bisha markaa dhammaadkeeda, bisha dhammaadkeeda wiilka wuxuu u safrayaa magaalada Madrid baa la tilmaamay ama xitaa Spain. Naadiga kubadda cagta Real Madrid baa ku dhow baa leeyahay wiilku, malaha way ka dulqaadi karaysaa Los Blancos camaaliqadaasi Madrid. Waxaa suurtagala wiilkan safkeeda inay geyso. Warbaahinta Daily Mail waxaa wiilka maadaama markaa Madrid isagu aadi doono, weliba xarunta tababarka Madrid baa lasoo tusin doonaa. Maxaa yaala marka xaruntii tababarka Madrid maadaama lasoo tusinayo, waa isku dhamaatay baa laleeyahay, inkastoo Chelsea xitaa lasoo tusiyo, waan arki doonaa. Haddaba waxaa la tilmaamayaa in Liverpool wiilka ka tirsan ee Arnold isagu uu noqday agent ama markaasi wakiil Liverpool ka socda, isla markaan uu qalqaalinayo ninkii ahaa Jude Bellingham. Durba waxaa la arkay baa layidhi Jude Bellingham oo dhegta wax loogu sheegayo oo uu shukaaminayo oo uu leeyahay Liverpool noogu imow, halkan baa lagaa rabaa, maxaa ku daba dhigay City? War halkan alxumur birijaaliha baa ku doonaysa oo Reds baa ku rabta oo casaankan baa ku doonaysa. Ninkii Arnold marka agent taageerayaasha iyo aad markaasi waxaa la arkay isagoo dhegta wax ugu sheegayo, malaha halkaa baa la geenaya baa leeyahay. Man City 230,000 oo ganiga sterlinka bay toddobaadkii usoo bandhigtay Toni Kroos. Barnaamijkan waa hornimo, waa idiin sheegay, falanqaynta idinku sheegaba, waxaan idin markaa hadalkaabaa socda. Hadda markaa shabakada Daily Mail waxay leedahay 230,000 oo ganiga sterlinka ayaa loo soo bandhigay Toni Kroos oo la doonayaa wiilka safkeeda in lagu geeyo. Xogihii ugu dambeeyay bay tilmaamayaan. Weliba Juan Laporta wuxuu yidhi markan waxaan anagu iskibrinaba oo madaxa aan qaadqaadno, markan waan la fariisan doonaa oo waan la hadli doonaa kooxda kubadda cagta ee markaas Barcelona. Weliba xitaa waxaa leeyahay gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona Juan Laporta, camaaliqada Cataloniyaanku waxaa leeyahay waxa uu sheegayaa inay la fariisan doonaan ninkii ahaa Tebas. Wuxuu yidhi xitaa jeebkeen waa marinaya, buu yidhi, waxaan ku dhaceynaa, buu yidhi, financial fair play. Sidaas daraaddeed waxaanu doonaynaa in aanu la ciqaabino January nala ka khafiifiyo, waan isfahmaynaa, buu leeyahayo. Odagu markan xaalo mastuur buu doonayaa, markaasi waan arki doonaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa furi doonta baa layidhi madiine tarfiihiya oo lagu madadaalo oo Dubai ay ka furi doonaan isla markaana 2023-ka, ama xitaa goob markaasi loogu talagalayoo.
Theme markaa park la yidhaahdo, oo weliba xitaa Dubay dhamaadka sanadka 2023-ka ayay noqon doontaa Madrid. Marka waana tii ugu horreysay bay markaa noqonaysaa nooceeda markaasiyo Madrid ay ku gul leedahay. Haddaba reer Argentine ama Koonfur America de mid ka mid ah cunsuriyiin markaa uu isagu ama cunsuri buu ahaa, wuxuu markaa cunsuriyeynayaa laacibiinta xulka qaranka waddanka Faransiiska. Wuxuu leeyahay dhammaantood waxay ka yimaadeen Angola. Haa, Angola bay ka yimaadeen buu leeyahay. Waa Angola, soo bini aadan kuma noola. Okay, marka taageerahaasi cunsuriga ah ee liita, weliba xitaa ciwaanka ay kaga dhigeen baa aad iyo cajabiyadasan. Waxay leeyihiin sick fan, yacni taageere xanuunsan. Wuu xanuunsan yahay qofkaas, wuu xanuunsan yahay sida kelmaddu macno u leedahay. Marka waa qof xanuunsan ayaa cunsuriyey Mbappe. Wuxuu ku leeyahay ceeb baa looga dhigay Angola. Angola ma soo dhul maaha, soo bini aadan kuma noola. Marka laakiin afrikanimada baa loo markaa qarinaya wax sidaasoo. Marka laakiin waa inuu ku faanaa midabkiisa, waana ku faanaayo, maadaama waxaa tahay adigu waxaa tahay qofkan kugu rabin, dee muxuu kuu sheegayaa? Ha kaa socdo, waayo adiga waxaa tahay ayaa wax ku tahay, wax kale waxba kuma noqonaysid. Markaasi aad u mahadsantiin. Xubinta waxayna xubinta koowaad, waxaan ku kulmi doonaa xubinta labaad. Aad mahadsan, sii share gareeya. Mushkilad baan haysato, fadlan sii share gareeya. Share gareyntu aad bay noogu yar tahay, sii share gareeya. Markaasi aad mahadsantiin, salaam markaa.